Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinteedii maalinlaha ahayd ee cudurka COVID-19 ku sheegtay in fayruska corona ay kasoo bogsoodeen 16 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka kasoo bogsooday ka dhigaysa ku dhowaad 204 qof. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaan geliyey 21 xaaladood oo cusub oo COVID-19 oo kala jooga gobolka Banaadir iyo Puntland, taasi oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 1594 xaaladood. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ku baaqday in lagu dadaalo ka hortaga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo kordhay COVID-19 9, 21 xaaladood ayaa wadanka kusoo korortay coronavirus ah. Waxaa rag ah 14, waxaa haween ah 7, 19 waxaa laga helay Banaadir, laba ka mid ah cadadda aan kor kusoo sheegnayna waxaa laga helay Puntland. Da-da haddaan fiirino dadka u dhexeyso oo laga helay da-dooda meesha intay u dhexeyso, 20 iyo ka yar waxaa waaye 0, 20 iyo 39 waxaa waaye 68, 40 ilaa iyo 59 waa 21, 60 iyo inta ka sarreysana waa 11. Tirada guud waxay isugu tegeysaa oo COVID-19 wadanka laga helay 1594. Ma jirto geeri cusub, Ilaahay mahadiis. Tirada guud ee dhimashadana waxay taagan tahay 61. Waxaa bogsaday ilaa iyo 16 qofood. Tirada bogsashadana waxay tegeysaa 204. Walaalayaal, mar walba aan ku dardaaranno, isu dardaaranno in aan cudurka ka hortagno, inaan xakameyno, in lagu dadaalo nadaafadda, isdhowrka, la raaca talooyinka ee takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo khubarada ay bixiyaan.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.